Maxamed Abuukar Maxamuud Xasan waa dhibane la xanuunsan xanuun ka haleelay lugtiisa midig, iyadoona marka hore ka bilowday suulka, waana laga jaray. Waxauna xilligan sheegay in lugtiisa saddex meelood loo asteeyay in laga jaro. Waxauna sheegay in xilligan wax looga qaban karo magaalada Muqdisho. Waxauna uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay wax la qabtaan, islamarkaasina ay wixii awoodaan ay ku taageeraan. Aabbahan ayaa waxauu sheegay inuu awal shaqaysan jiray, hase haatee xilligan uusan awoodin inuu shaqaysto. Haddaba ciddii caawinaysa fadlan ha kala xidhiidho taleefonka shaashada idinka muuqda.
Raxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, aniga halkaan aan ku xanuunsanahay, saddex digood baan ku jiraa. Hadda ka hor anuun iska shaqaysta baan ahaa, haatanna ma shaqayn karo. Oo waxaan ku dhahaa lugta afar meelood bay ka go-an tahay, suulkaa hoostiis, suulka korkiisa iyo halkaa dambe iyo intoo saddex meelooda, intaasba way ka go-an tahay. Ilmadaryaala, lugta xataa ma la qaadi karo, dhulka lama dhigi karo oo lama soo saari karo. Jiif waa ii diiday, joog waa ii diiday. Waxaan doonayaa walaalayaal, waxaan doonayaa inay caawisaan. Lugta xataa jarmay rabtaa, lugta goosmay rabtaa. Shilin aan ku gooyo ma hayo. Xamar baan doonayaa hadda, tigidaan ku aada xataa ma hayo, sida Ilaahay la ogyahay. Walaalahay, waxaan rabaa inay ii soo gurmadaan oo dhibtii ahaaya Ilaahay ayaguna ka daayo baan doonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.